Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa u diyaar garoobay qorshayaasha maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab lagu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Kaydaro oo ku taalla bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka dhiidhiyeen dhagarta iyo sidoo kale dhibaatooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku hayaan maleeshiyaadka gobolka dhacay Al-Shabaab. Si loo dhiirigeliyo ciidamada deegaanka ee ku howlan la dagaalanka maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab ayaa dhalinyarada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxay deeq raashina gaarsiiyeen ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Kaydaro ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dhalinyarada ayaa tilmaamay inay raashinka ugu talagaleen inay ku garab istaagaan ciidamada u istaagay la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sida ognahay, nimankan Al-Shabaab khawaarijta waa niman aad u dhib badan, waa niman runtii aan aqoon qof shacaba iyo qof maamula iyo midna aan kala soocin. Boqolaal qof oo shacab ah oo waxba aad galabsan dileen. Marka in layska dhiciyo runtii qof walba meesha uu joogo wuxuu ka awoodo dagaal inuu qayb uga qaato mudan yahay. Waan ka warqabaa Qaydaro dhibaatada ay u geysteen iyo wiilasha nooga maqan runtii oo maanta ay nooga dhintay dagaalkaas. Runtii marka haddii annagu aan jiifanno, aan reer Qaydaro aan aaminsannahay in dagaalku ka socda Hiiraan ama Galguduud ka socda inuu annagu uusan qayb naga ahayn, haddaan aaminsannahay, taas ma soconayso.
Maamulka magaalada Kaydaro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdan raashinka ah oo dhalinyaradu ay soo gaarsiiyeen ciidamada deegaanka, waxayna tilmaameen in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka maleeshiyaadka gobolkoodu dhacay ee argagixisada Al-Shabaab.
Markay uga jirto raashinkii iyo dawada iyo wixii magaalada jira saanada bay ragga ururka dhalinyarada ay ku aadan yihiin, waana ka soo baxeen. Daawadii iyo raashinkii waa keeneen, wixii kaloo kaalmaana waa la garab taagan yihiin awoodooda. Waa mahadsan yihiin dhammaantood ururka dhalinyarada oo Sidiiq uu guddoomiyaha u yahay iyo waftiga kaloo la socda Maxamed iyo
Ah oo raashin leh oo rasaas leh oo wax walba lala soo gaaray. Waxaan ka hadlaynaa khawaarijta. Khawaarijtu waxaan ku maqli jirnay waddan. Waxaan ogaanay maanta dalka inay meel walba saqiir iyo kabiir iyo nin Soomaaliya wax u bartay iyo nin shayba iyo ari iyo awr midna inaysan ka tegin. Dad dal iyo dad ay ka tegayeen aan la arag. Markii aanu aragnay waa is abaabulnay. Waxaan isku abaabulnay god iyo geed iyo meesha ay ku jiraan iyo hadday Soomaaliya geeska ugu sheega tagaan inaan uga daba tagno, inaannu rag iyo dumar baabuurta raacna iyaga daraaddooda iyo colaaddooda. Waxaan marka raggaas wax noo keenay oo isi soo abaabulay oo dhallinyarada wixii ay noo keeneen waa uga mahad celinaynaa. Haddana sidii baa baahidii u jirta.